Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Talaadada, bisha Julaayna waa 7, sanada 2026-ka. Qodobada darasha noqotaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaatay go-aan geesinimo leh. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka waddanka Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Waxaan eegi doonaa arrimaha uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo waxyaabaha uu dul istaagay oo qaarkood lagu tilmaamay markaasi inuu si toosa ugu dhaga hadlayo ama uu gebi ahaanba u bahdilayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa wafdi culus oo ka socda wadanka Ruushka ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Waxaa hogaaminaya wafdigaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Waxaa haddaba ay warbaahintu aada u hadal haysaa gebi ahaanba inuu jiro isbeddel weyn oo markaa uu Abiy Axmed doonaya hadda inuu sameeyo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha markaasi la xiriira saraakiil sirdoonka Turkiga ka tirsan oo magaalada Muqdisho gaadhay, kuwaasi oo maanta dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkigu waxa uu aada isugu dhowrjebinaya markaasi in qorshayaasha uu ka leeyahay Soomaaliya aysan burburin, islamarkaana uu weli sii wato markaasi joogitaankiisa Soomaaliya iyo danaha uu ka leeyahay. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayuuna doonaya inuu kusii hayo markaasi gudaha Soomaaliya, siday wararku ay sheegayaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira iyo arrin yaab leh oo uu sameeyey markaasi madaxweynaha Suuriya kadib markii uu masjid dhexdii kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, halkaasina ay ku galeen markaasi heshiis. Waxaan eegi doonaa mid kamid a masaajidada ugu qadiimisan ee ku yaala dunida Islaamka ayaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Faransiiska, waxaana barxadda masjidka markaasi ka dhacday ama ka dhacay markaasi kulanka u dhexeeyey madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale Axmed Shara, madaxweynaha dalka Suuriya. Waxaan eegi doonaa waxa halkaasi ka dhacay iyo heshiiska lagu galay iyo weliba doodaha ka dhashay iyo kulan xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hor hadlayay saacadihii ugu dambeeyey baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Waxaa baarlamaanka Itoobiya ay weydiiyeen su-aalo kala duwan, waxaana ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhiiraday in uu ka jawaabo qeybo kamid ah su-aalaha ay weydiinayeen baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa wax laga weydiiyey muddaxileedkiisa cusub iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameynayo dastuurka dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in ay ku dhiiranayaan wax aanay ku dhiirin markaasi inta badan madaxda dunida, gaar ahaana kuwa qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay in hore loo maqli jiray uun in dastuurka la bedelo si markaasi waqtiga loo dheeraysto, balse hadda uu isagu dastuurka bedelayo si uu waqtiga usoo gaabiyo oo muddada ama muddaxileedka madaxda uu ugu soo koobo markaasi muddo 2 sano ah. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan xafladihii markaasi lagu qaban jiray meelaha kala duwan ee caleemasaarka iyo waxyaabahaasi markaa ku saabsanaa. Wuxuu sheegay in kharashaad badan ay ka lumayaan dalkaasi Itoobiya haddii la qabto gebi ahaanba xafladahaasi aan macnaha faraha badan ku fadhinin. Waxaa arrinkani uu kusoo beegmayaa iyadoo maalin ka hor ay markaasi ka dhacday ama shalayba ay ka dhacday markaasi magaalada Baydhabo xaflad caleemasaar oo la sheegay inay ku baxday lacag aada u tiro badan, lacagtaasi oo gebi ahaanba ay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay gebi ahaanba ku tilmaantay inay tahay mid maalayacni ama ah markaasi wax guud ahaanba aan wax macnaha ku fadhinin, cid walbana ay arkaysa markaasi inay tahay waxaanan macno badan ku fadhinin. Wufuud kala duwan oo laga keenay meelo kala duwan iyo diyaarado markaasi qaali ah oo lasoo qaatay, sidoo kale in fadhiyo markaasi kala duwan oo amnigoodu aada uu markaasi qaali u yahay laga sameeyo meelo aanan gebi ahaanba noloshu ay dadka aada ugu adag tahay. Arrimahaas ayaa gudaha Soomaaliya markaasi ka noqday caan. Waxaana Abiy Axmed uu sheegay inuusan maraynin dhabahaasi oo gebi ahaanba uu xilligan isku diyaarinayo, maadaama doorasho ay kusoo guuleysteen isaga iyo xisbigiisu, in xitaa aysan qabsaneyn wax caleema saar ah. Dhinaca kale, waxa uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ka hadlay arrimo aada u badan oo ay ku jirto tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya qaadayso, istaraatiijiyadda dalkaasi Itoobiya oo ay wax iska bedeli doonaan, doonitaanka Itoobiya ay ku dooneyso inay ku hesho marinbiyood oo ah markaasi mid aan isbedelaynin, oo mar walba uu Abiy Axmed kusoo celcelinayo in Itoobiya ay xaq u leedahay markaasi inay hesho marinbiyood iyo weliba in ay Itoobiya tahay markaasi mid kamid ah wadamada ugu dadka badan qaaradda Africa ama wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Africa, sidoo kale Geeska Afrika inay hayso dadka ugu badan ee ku nool. Arrinkaasina uu cadaalad darre yahay markaasi in Itoobiya sii ahaato marin biyood la-aan ama markaasi bad la-aan.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya gaadhay wafdi ka socda wadanka Ruushka uu hogaaminayo Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Wafdigan ayaa la sheegay in ay halkaasi ay u tageen arrimo kala duwan oo la xiriira dhanka siyaasadda iyo weliba ballaadhinta dowladda dalkaasi Ruushka iyo arrimaheeda. Xoguhu waxay tilmaamayaan in kulamo ay la qaadan doonaan ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno kamid ah Midowga Afrika oo ay kula kulmi doonaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Isbedel weyn ayaa socda oo dhinacyadiisu ay badan yihiin, islamarkaana ay wararku tilmaamayaan in Itoobiya iyo Abiy Axmedba ay qaateen qorshe cusub, muddaxileedkooda cusub, oo weliba isbedelo waaweyn la arki doono inta markaasi lagu guda jiro muddaxileedka Abiy Axmed ee markaasi cusub. Waxa ay sidoo kale xoguhu intaasi ku darayaan Lavrov ayaa kulamada wuxuu markaasi la qaadan doonaa saraakiisha ugu sareysa dalkaasi Itoobiya. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka uu ka socdo isbedel salka ku haya loolanka caalamiga ah ee ku hirdamaya markaasi gobolka Geeska Afrika. Geeska Afrika waxa ay warku tilmaamayaa inuu noqon doono markaasi barta dhexe ama markaasi meesha loo soo rari doono gebi ahaanba istaraatiijiyadaha iyo dagaalkii xitaa ka soconayay Bariga Dhexe, halka uu usoo guuri doono inuu noqon doonto markaasi ama ay noqon doonto Geeska Afrika. Ruushkuna markaasi qeyb ayuu ka yahay oo loolankaasi ayaa goor horeba bilowday. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho xogaha naga soo gaadhaya, saraakiil sirdoonka dalkaasi Turkiga ka socota ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana hadda socda markaasi kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madasha mustaqbalka ee mucaaradka Soomaaliya, sidoo kale saraakiishaasi ka socota dowladda dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa u doortay markaasi in sirdoonkoodu uu dhexdhexaadiyey markaasi guud ahaan xaaladda ka taagan Soomaaliya, arrinkaasi oo muujinaya halka uu Turkigu ka taagan yahay gebi ahaanba arrinka Soomaaliya. Waxa uu arkayaa Turkigu in gebi ahaanba Soomaaliya ay tahay meel xasaasi ah, islamarkaana aanay cid kale xilligan dhexdhexaadin karin oo aan ahayn sirdoon iyo weliba ciidan. Waxaa loo dooran karaya markaasi guud ahaan dhexdhexaadiyaal shacab ah oo iyagu ka socda markaasi wasaaradaha kala duwan ee dalkaasi Turkiga, balse Turkiga waxa uu doortay in uu ciidamadiisa uu usoo diro gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya, waana mid ka mid ah meelaha ugu hooseysa ee markaasi la gaari karayo, balse aanay fahansanayn baa laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa shirkan oo uu dhexdhexaadinayo markaasi Turkigu uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah yareynta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, maadaama labada dhinac ay muddooyinkii dambe isku hayeen hanaanka doorasho markaasi aan weli jiha lahayn oo la qabanayo. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, xubnaha madasha samata bixinta ayaa kulankan kusoo bandhigi doona aragtidooda ku aadan nooca doorasho ee xilliga markaasi ka qabsoomi karta Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gooni gooni ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dhinac, kuwaas oo lagu lafagurayay ajendaha kulanka, qodobada miiska la saarayo iyo sidoo kale jawaabaha laga bixin karo doodaha la filayo inay ka dhashaan wadahadalada. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in mucaaradku ay dib u eegis ku sameynayaan qaar ka mid ah mowqifyadii hore ee ay markaasi qaateen ama ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka, iyadoo la sheegay in ay soo diyaariyeen hindise la xiriira hanaanka doorasho ee markaasi la qabanayo. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa gaadhay magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku tegay shalay magaalada Dimashq ee caasimada Suuriya ayaa lagu soo dhaweeyey masjidka jaamaca ee Umawiyiinta ee magaalada Dimashq oo ka mid ah masaajidada ugu caansan dunida Islaamka. Madaxweynaha Suuriya Axmed Sharca ayaa dhigiisa halkaasi kusoo dhaweeyey, iyaga oo saaxadda masjidka markaasi kulan ku yeeshay. Masjidka jaamaca oo booqday markaasi Macron ee u booqday markaasi Macron ee Umawiyiinta waxaa la dhisay xilligii Waliid bin Cabdimalik bin Marwan, gaar ahaana taariikhdu markii ahayd markaasi 705 miilaadiga, waana masjid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan dalalka Islaamka uguna magaca dheer. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.